Assalaamu calaykum. Sannadkii 1928kii ayay isugu soo baxeen magaalada Dimishiq dad baaxad leh oo muslimiin u badan oo ilaa 50,000 oo ka mid ah ay yihiin muslimiin, kiristankuna uu ku lamaan yahay oo laftoodu aanay tiro yarayn. Waxaa labada qoloba hor socday culimmadoodii iyo dadkii ay ku tiirsanaayeen ee ahludiinka ahaa, iyaga oo wadacaya jinaasadda ninkan ay dhammaantood naxashkiisa daba socdaan. Qaarkood ayaa Qur'aan u akhriyayey, halka qaar kalena ay Baybalka u akhriyayeen. Waxaa loo riday aaskiisii 100 madfac iyo madfac lagu sagootiyayo meydkaas, waxaana gelbiyey ciidamo baaxad leh oo uu u soo diray Boqor Faysal. Boqor Faysal laftiisa ayaa gacantiisa dhunkaday oo u ooyey dhimashadiisii. Waxaana uu ninkani lahaa magacyo badan oo qoloba ay mid ugu yeedho. Qaar ayaa ugu yeedhi jiray aabbaha fuqarada iyo masaakiinta, qaar kalena waxay ugu yeedhi jireen Maxamed Gregorios. Sidoo kalena waxaa jiray kuwo ugu yeedha Baadari Gregory. Haddaba muxuu baadarigaasi qadarinta intaa le'eg ku hantay ee sidan oo dhan loogu jeclaaday? Gunduus oo uu dhalay Tumaal Garis waxa uu ku dhashay 1dii bishii toddobaad 1859kii deegaanka agdhow Jabal Lubnaan. Waayahaasna waxaa aaggaas ka arriminayay khilaafadii Cusmaaniyadda. Waxa uu waxbarashada dugsiga dhammeeyey 1875kii, isagoo si wacan u bartay afafka Carabiga iyo Giriigga, afafka Ruushka iyo Turkigana ku hadli kara, laakiin aan ku badnayn. Sannadkii 1877kii ayuuna go'aansaday inuu u baydho dhanka baadarinimada, isagoo la baxay magacan ah Gregorios. Sannadkii 1883kii ayuu aasaasiyey wargeyska Hadiya oo uu noqday tifaftiraheeda, ilaa 1888kiina xilkaas ayuu hayey. Sannadkii 1890kii ayaa si rasmiya loogu doortay baadarinimada. Markii uu dhintay baadarigii isaga ka horreeyey ayaa 3dii bishii sideedaad 1906dii loo doortay inuu noqdo baadariga guud ee Dimashq fadhiya ee madhabta Ortodhogoska dhankiisa beriba u qaabilsan, waxaana uu qaatay tirsi ah Gregoriyaska afraad. Sannadkii 1913kii ayuu aaday dhanka Ruushka oo uu baaq uga yimi boqorkii Ruushka oo u dabaaldegayey sannad guuradii 300aad ee ka soo wareegtay xilqabashadii qoyska Romanof ee ka arriminayay Ruushka. Islamarkaas ayuuna soo siiyey boqorkii Kaysarka ee Ruushku hadiyad ah macatab ama kiroos ama saliib dahabi ah oo uu hadiyad ahaan u siiyey. Dagaalkii koowaad ee adduunku markii uu socday waxaa ka dilaacay dalka Suuriya macaluul ba'an oo dadkii madhan gaadheen, waxaana uu go'aansaday baadarigani inuu gado macatabkiisii dahabiga ahaa ee uu boqorkii Ruushku soo hadiyadeeyey si uu qiimaha ka soo baxa ugu quudiyo dadka masaakiinta ee macaluushu dilayso. Waxaana uu albaabada kiniisadda u furay dadka oo dhan, oo qofkii baahniba halkaas ayuu iman jiray. Sidoo kalena markii ay intaasi waxba ugu filaan weyday, waxa uu soo daynsaday 20,000 oo liiro oo dahabiya oo waayahaas ahayd lacag aan ciyaar ahayn, waxaana uu rahan u dhigay kiniisadda iyo aaggii ay ku fadhidayba si uu uga ilaaliyo bulshadu inay gaajo u madhato. Markii ay macaluushaasi dhammaatayna waxay baxday iyada oo uu daraaddeed u iibiyey dhammaanba agabkii qaaliga ahaa iyo weelkii dahabka ahaa ee kiniisadda. Dadka uu sidaas u samaynayeyna cid walba way lahaayeen, diimaha kala gedisanna way ka soo kala jeedeen, muslimiin ayaana ugu badnaa. Isaga oo haba yaraatee aan wax kala soocisa u samaynayn dadka ayuuna waxaas oo dhan tarayey. Sidaas ayuuna ku hantay magac maamuuseedka aabbaha fuqarada iyo muslimiinta. Intaasuun kuma u ekaan ee waxa uu hadiyo jeeraale garab taagnaan jiray qadiyadda iyo xaaladaha deegaanadaas uu ku dhaqan yahay. Waayahaas ay siyaasadda adduunku qasnayd ee wax weliba ay qulubka ku jireen ee dagaalkii koowaad socdayna, waxa uu ahaa dadkii taageersanaa qadiyadda Falastiin ee diidanaa gumaysiga Yuhuudda iyo dowladaha reer galbeedka ee dabada ka soo riixaya, qodobkaas oo sababay inay gumaystayaashii il gaara ku eegaan isaga. Qisooyinka laga soo wariyo shakhsiyaddiisa iyo mudnaantiisa waxaa ka mid ah inuu maalin daaqadda ka arkay mid ka mid a baadariyada hoose ee kiniisadda oo qof cunto weydiistay dibadda wax ku siinaya. Inta uu u yeedhayna uu ku yidhi: "Miyaad kimista dusheeda ku aragtaa magac ku qoran oo ah cidda cunaysa ee loogu talagalay? Cidna lagama xigo ee qof kasta oo kiniisadda albaabadeeda soo garaaca siiya." Sidoo kalena waxaa laga soo wariyaa inuu mar la kulmay dumar muslimiina oo ay u sheegeen inay carruurtoodii gaajo la madhanayaan, isaguna inta uu ku soo laabtay kiniisaddii uu amray in dadka loo qaybiyo waxa dhex yaalla si ay u quutaan. Maruu kariyihii kiniisaddu u yimi oo ku yidhi: "Aan kuu soo sameeyo xabad kimisa iyo laba xabbo oo beed ah," isagoo weliba saacado badan cibaadaysi ku jiray oo daalku ka muuqdana, waxa uu ugu jawaabay: Ilama qumana inaan wax cuno iyada oo dadkii kale ay bogga iyo beerku isku dhegeen, ee cuntadayda aad aniga igu tala gasheen siiya dadka baahan. Aakhirkiina waxa uu dhintay baadarigaasi 12-kii Disembar 1928-kii, waxaana loo aasay sida aynu soo xusnay, oo 50,000 oo muslim ayaa ka qayb galay aaskiisa, 101 mudfacna waa loo riday. Ciidanka islaamka ee Suuriyana wuu gelbiyey. Mar kasta iyo meel kastaba ahow qof wanaagsan, Ilaahay ma dayaco dadka wanaagsan ajarkooda ee. Wasalaamu calaykum